Words. The goat, thank you so much. Waa ku salaam, waa kaa qaaday. We love you. I love you too. Dayax, my love. Yes, my love. Baabajee soo qabayaa la dhahaa. Taageeraaga maana waa mahadsan tahay. Dayax, waa ku salaam, waa kaa qaada baa macaan. My crush, I really appreciate. Thank you for crushing on me. Where did you learn English? No. Guriga hooyadaan ka bartay, weliga xitaa iskool ma aanan tegin. And I can speak more than Donald Trump. Waa ku salaam, waa kaa qaada abtiyo ha abti macaan, waa ku salaamay. Hees faa'iisa soo qaad. Waayahay. Good, isoo qabo. Walaale, bal iisug, waa ku jeclaa aniga xitaa waa ku jeclaa. Thank you so much. Thanks for the love. Thanks all of you guys. Thanks all my ladies, all my nagos. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, all of you, all of you, all of you. Qof kastoo i taageerto macnaheeda maxaa waaye? Waa jeceylkayga, mafahanta? Marka waa ku mahadsantihiin gabdhaha qurquruxda badan ee mar walba hortii taageera. Oh, that's crazy. Thank you so much. I am lucky more than other singers because anin gabdhaha i taageero, fanaaniinta kalema taageeraan. Marka thank you so much. I'm very lucky. Waa duceysana. Aroos ma jiro, hurdaa ku jiraa. Guuleyso qalbi, waa mahadsantaa qalbi. All the way from Washington DC miya? Ma Donald Trump aad dirisiin? Saaxiibiga farxi, maxaan kaaga farxiyaa walaale? Waa u qalantaa, waa mahadsan tahay. Thank you so much. We do love wallahi in London. You're big. Thank you so much. I will come in the future. Say hi to me, Habo. I love you. Hibo qurux, xaw macaan oo ku salaamay. Thank you so much. Hodan igu salaana waayahay. Way hurdaysaa hadda. Marka waa kugu salaamaa mar alaan markay soo kacdo. Maxaa u seexan weyda dee? Kibir baa ahaayey qooq. Marka hurdo ma jirto. You're the one and only Dumesh. Thank you, Dumesh. Oh my goodness, my crush. Ah, look at that. Thank you so much. I'm coming Hammer 2026, hopefully. Get to see you. Yeah, come tomorrow, no worries. We will see. Waryaada Yaxyaa walaale. Og salaam. Ibrahim iyo UK yaa lahaa. Awa jareer haa, waa runta. I'm the only jareer on social media. Dayax goat, thank you so much. Adkar salaama. Suqaar maya soo mahadsantii, thank you. Dayaxayga isagaa dhacdhac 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 dhacdhac. Nasteexo, you are the first person oo mar walba horta aa soo qabto markaa lee soo koro.
I'm lucky.
Ah, warkiisii.
Waa fiicna, maxaa haysaa?
Wala alxamdulilah, fiicana. Warkaa keen qurxee.
Wallaahi billahi barwaaqo, maasha Allah.
Warkaa keen, maxaa ilaadayaa sugaya?
Caawada aroos ma jiro?
Maya, caawa waa iska hurdaa. Caawa baaga muddo baan ahaye, shaqa ma yeelaysa?
No.
Okay. Difaac dheera xiratee.
Ah. Wallahi iga xishoodsiisay bisinka.
Okay. Sug sug sug, yaa soo qabta? Taliso Xasan waa kuma? Oh, yaa waa qofka meeshaan uga jeeda oo soo gashay? Ayuusha soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Raani soo qabo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dayax iyo warseeta awoowe. Awoowey baa tihi.
Soomaan waa fiican, awoowse tahay?
Awow waa fiican walaa, alxamdulilah, iska warraadi.
Walaa khayri baraare, wax bariiska diid ilaahay hadda waa lalayahay.
Ala dayaxo awow, 2008 mar sawiraa kula galaya. Hadda wadanka ma jooga, Netherland jooga. Mar walba soo kuu taageero, kuu jeclahay. Mar walba markaa hala hadla, awoowahey waa ninkaas.
Waraa sheeqaalnimaa ku watee dhig aa lay dhahaa. Marka waa ku taageeraa, waa ku jeclaa, noolow adii Hodan Yariisa. Thank you.
Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Iyo awow.
Aada mahadsan tahay, waa macaan, waa mahadsan tahay aq.
Dalka nuurkiisa.
Ayuush, waa ku salaamay.
Kaasin, see tahay?
Waa fiicanahay, se ii tahay? Warkaaga keen, warkaaga keen, maxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah, jawi degan, waraysi.
Walaa adaa fiicanahay. Warkaaga keen, maxaa leedahay?
Waa fiicanahay, Hodan Yariisa iiga waran.
Walaahi Hodan waa iska baashaalsaa, waxaa waaye dugsigeeda iyo waxaa baalkii guriga u dhexeysa.
Maasha Allah. Ilaahay ha ilaaliyo.
Amiin ya Allah, wax dhamaantee. Okay, it's only ladies. Gabdhaha kaliya soo qaban doonaan.
Caaw Dayax afkiisaa soo fuula, waa idin salaam dhammaantiin. Haba see tahe?
Waa fiicanahay, ii waran.
Waa fiicanahay wallahi bilaa kaa imagine inaa meeshaan fuushanahay aa Dayax xalow dhowhoy maante.
Soo dhawow.
Haw qalbigaa kaa jeclahay, Ilaahay ha ku sharfo. Gabdhahana waa salaamaya dhammaantiin.
Thank you so much, Haban.
Kaa qaadnaa.
Only gabdhaha jecel, kuligiis gabdhahaasna waa wataa maadaama gabar dhalay.
Ah, aniga I love women. Gabdhaha because
Dayax waxaa dhihi karaa 100% ragga iyo dumarka markii la dhaho, dumarku aad ugu badan yahay, uu ixtiraamaa, uu jecel yahay oo madaxa
Sababta fiiri, aniga gabar baa i dhashay, intaa ila soo ekeysiisay, curadeeda waa gabar, heerkan gabar baa isoo gaarsiisay. Hadda gabar baa isabood garayso oo mataqaanaa 90% taageerayaasha aniga aan leeyahay marka loo fiiriyo waa dumar. Waa dadka markasta i difaaca, waa dadka markasta mataqaanaa fuusta kastoo la igu soo riixo iga riixo, yacni iga celiyo, waa dadka haddii aanay ayaga jirin mataqaanaa la iga ridi lahaa. Wax meesha la iga ridi waayo, la iga jabin waayo waa dumarka. Marka aniga I love women.
Waa dumar hadday ku jecel yihiin, mar walba waa horumaray.
Waa run 100%.
Hadda kahor waxaa xasuustaa hadal waxaa jira moogtaa dhehaysay gabdhaha waxaa ku fiicantihiin inaa shaqaysatiin, ninkiina ha fiirinina inta lacag uu leeyahay, inta hanti uu haysto, wax qabsada, wax idinka idin gaara samaysta. Markaa dhehayso walaa hadalkaas markaa mar walba dhegeysto waxaa dhaca Dayax yacni naftiisa wuxuu jecel yahay inuu dumarka ka hormariyo markasta.
Haa, sababta fiiri, waxaa jirtaa kuu sheegaya hadda taasoo kalento wax saxa waaye waayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Koowaad soo dhawo. Waxaa jira kuu sheegaya.
Yurub haddaan seexan rabay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawada halkaan inana soo qabateed. Weliba waxaa igu kaa dambeysay Abwaanuur, Allah u naxariisto. Xilli aan dowladdu u shaqeynaa baa Soomaali aan idin isku naqaanin, laakiin hadda I think inay xasuusata ma aqaani. Qalbigan kaa jecelnahay, cadowgaaga cagta hoostiisa, weligaa noolow.
Thank you, bye.
Gabadha eedadeeda dhashay Hodan Yariiseedana macmaciisii. Waxaad ogaataa dumarka Soomaaliyeed ee dhalinyartaba way ku jecel yihiin. Laba xab iyo saddex xabo oo nacsiin ah oo doqomo ah oo waxa fuusta kugu soo riixdan weligaagaa u liidanaa kule hor u soco, guuleyso.
Jazaak Allahu khayran, abaa macaan, jazaak Allah.
Weliba one day insha Allah inaa Yurub imaato, weliba reer Finland u imaatidaan jeclahay haddii Ilaah yiraahdo. Riyadiisana haddaan noolahay maalin rumayn doono insha Allah.
26 waaba ka shaqeynaa insha Allah, imaashaa Yurub haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah, abuu macaane, guuleyso, followna ii soo celi.
Hay walaasha macaan, thank you.
Dayaxo, maqashaa in adeer?
Waa ku maqlaa Ilhaan qurux, see tahay?
Fiican, sida caafimaadka waran?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
In adeer, waxaa ii soo qabataa gabar gestiga ku jirta, ayaan Diyoor soo qabo.
Ayaan Dior, where are you, Ayaan Dior? Kuma jirto, ma arkoy sidaa tiro badan iska.
Ku jirta ayada hadda soo wacdiba, soo qabo.
Ee waxaa dhahdaa ubax leh soo dirsade.
Ayaanay ubax soo dir. Wataa soo dir, soo qabo.
Very simple, waa kana hadda waa is helnay.
Dayaxow, saa kuu raadinayna ani iyada Ilaahay waa og, ma fahantay?
Wallaahi dhawaraysiiyo maxaa anfaca ay meeqa lacaga ay wadaan?
Adiga baa lacag la'aan ma dhici kartabe.
Allah yaana, thank you, bye macaan.
Abo macaan, see tahay?
Aba shushu waa ku Salaama wanaagsana, bye macaan, soo dhow, ma fiican tahay?
Barasho wanaagsan. Wanaagsan. Waqti dheeraa ku raadinaya, telefoonaadka waa qaban weysa.
Wallahi de ma isoo wacday horta?
I did. I kolay kan businesska kaa soo wacayna.
Qabanaysaa dhehe mi soo wacday.
Waa sheekaysanayna, diyaar waa gruuba nolo sameeyo oo saddexdiina ku jiro.
Absolutely.
Snaapka sameynaa naga qabo baayadanay kaa leedahay.
Waa fulinaynaa.
It's about wedding related, so insha Allah markaa live ka baxdid.
Haye, okay.
Well, I am very happy to meet you. In adeertaa baan hayay anigana.
Maasha Allah.
Gowdhe.
Thank you.
Carigan iyo American joogaa. So, wallahi waa ku taageeraa si xun. Anoonba ku aqoon xataa inaan adeerkeeda ah.
Waa mahadsantahay.
Yeah.
Waa mahadsantahay, bye macaan.
So, noolo noolo walaal Gacli.
Dayax, qof dumaroo taageerin maba jirtaba. Taasna dumar maanaa dhihi karnaa.
Yeah.
Dayax, qof dumaroon jecleen maba jirtaa? Hadday jirtana taas dumar maan, wax kale laga raadsho.
There is something.
Biyo kalaana sii jiidanaya, ma fahantay?
There is something in him. Yeah.
Ah, wallaahi.
Maya, fiiri, aniga dumarka waa jeclahay, waana ixtiraamaa, wanaagoodaa jeclahay, horumarkoodaa jeclahay. Weligay alhay without reason inay taageeraan iyo inay taageerin xitaa iyadoo taas xitaa aysan ahayn, haddana dee gabdhaha moogtaa way ka dabacsan yihiin ragga, waa masaakiin. Waxa waa hooyo, waa mataqaanaa, waa ka dhib badan tahay ragga, way ka dabacsan tahay, way ka naxariis badan tahay, way ka nugushahay. Saa darteed waxay fiican tahay in loo naxariisto markasta, hadal wanaagsan la yiraahdo, wax wanaagsan loo qabto, la caawiyo, kor loo qaado, hadal iyo hooba intii la karo ma aragtaa in lagu mataqaana lagu kabo oo la yiraahdo Ilaahay maaragtaa ha kula garab galo. Laakiin ayadii mataqaanaa oo iska maskiin ahayd oo maate ahayd oo marka horeba gabar ahayd oo Ilaahay 50 ka dhiga, haddana mataqaanaa yacni gabdhuhu iska marxalada iyo xaalado badan yihiin, haddana dee haddii wareer iyo dil iyo xagar iyo dagaal iyo xumaan iyo xiqdi iyo caay iyo aflagaad, yacni waxaanan jirin, haddii intaasoo dhan loogu sii daro waa wax hagar weeyaan, ma fahanta? Sababtoo maanta ninka ragga wax walba oo lagu sameeyo kalama jeclo. Mostly raggu waa careless, laakiin gabdhaha waa very emotional. Mar allaala markii hal erey aad tiraa gabadha emotional waa maanta oo dhan ma ilaaweyso. You never know. Hadda maanta gabar hadda wax yaris haddaa ka samaysid, si kasta fiiri ay u hogaamiye u tahay, si kasta ay mas'uul u tahay, si kasta qof weyn oo maanta dumar oo mataqaanaa yani mataqaanaa intaasoo ilmo dhashay oo ma aragtaa is leedahay maanta qofkan leader waayeba ba, hal erey intaad tiraahdid oo aan wax weyn ahayn baa waxay ku weydiinaya haddana 12 saacadood kadib waxay ku leedahay horta saadaad maxaa sidaas iga ahayd? Marka gabdhaha waa very emotional, waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, in laga taxadiro, marka haddii lasii dilo, lasii rafaa, la qala, la xoogo, la wareeriyana waa wax mataqaanaa. Dumarkan waxaan aaminsanahay ninka ragga ay dumarka dhibaateyn karo wuxuuna aqoonin qiimaha ay dumarka leeyihiin iyo mataqaanaa macnaha ay dumarnimada leedahay, inay hooyo tahay, inay xaas tahay, inay gabar tahay. Ani hadda gabadheeda maaragtaa, wallahi been kuma sheegay, gabdhaha waa naxariis, ma fahanta? Subaxdii dugsigeeda markay aadayso si kasta u hurdaya, albaabkeena inta mataqaana igu soo garaacda ee macisiisa kadib ee baxda ah qasab, yacni waaba iska naxariis, qalbiga dhaana kuu qaboobaya dhibaato kastoo ku haysato, colaad kastoo qabtay, xanaaq kastoo qabtay, yacni si kastoo lagu soo baalgareeyay, mar allaale intaas bis markaa aragtay, yacni qalbiga dhana naxariis kuu fuulayso. Waxaa marka mataqaanaa yacni maxaa la lahaa ii sheeg, marka ay garabkaaga taagan tahay, ay maaragta ama xaas kuu tahay ama dee waxaa waaye taasna waa nasiib Ilaahay inta haysata ha u daaya, hana isku raajiyo maaragta. Waxaa la dhihi lahaa marka dumarka aada loo ilaaliyo, waa masaakiin, ma fahanti? Garab in garab la siiyo mudan yihiin.
Haba waa mahadsantahay. Waxaa ku dhihi rabay shaqaa ku jiraaye Inay soo qabato waa ku faraxsanahay.
In garab la siiyo mudan yihiin.
Dhammaantiina waa idinsii salaamayaa. Si gaara waxaa kaaga codsana inaa follow back isoo dhahdid igu waaye.
Thank you so much. Thank you. Haye haye, hibo qurux. Soo dhawow.
Ay hawa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Dayax.
Wuxuu ahaa wiilkii Dayaxdal Nurshaan habrirtu ahaayo waayahan dhalo waaye oo Ilaahay amarkii.
Shishe soo dhawow. Dayax, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa ilaah.
Hal mar snaapka fiiri. Wax baan rabay inaan tuso bes.
Ah, bis okay, waa fahmay. Waa fahmay.
Waryahay, xageed ka baxdeen? Su'aal ku weydiiye, xageed ka baxdeen?
Walaa habo. Wax la yiraahdo moralism, farmaajism ma maqan jirta. Wax la yiraahdo moralism ba madaxa iga galay oo maalinba meel ah.
Oo maalinba qayb lagu soo daro.
Ah, laakiin alxamdulilah.
Hadda qaybtee Hadda qaybtee lagu soo daray, habo?
Kafee baa kusoo daray. Maxaa la ii sheeg, dukaan Iga qaldanaa marka horena dib aan ka saxay oo qarashkii hore loogu dhisay mid ka badan baa geliyey, anagoo ka rabay inuu mataqaanaa sidii hore aada uga fiicnaado, insha Allahu tacaala. Marka laakiin hadda November waa isdhaafna, ma fahanta, wax la yirahdo Moorla waxaa
Laakiin habaryaro, anigu ma kugu soo ridaa hadda xoogaa businesska? Waxaad u malaysaa lugooyo kale inuu naga ii keenee. Ilaahay baa runtii ugu jecele.
Allah waaba.
Ilaahay baa runtii ugu jecele. Ma istira aniga businessku lugooyo yar uu ii geystay.
Walaa been kuuba sheegaya horta, yacni mataqaanaa qaraaxadii iyo baashaalkii iyo isku imaatankii iyo wixii oo dhan horta ii diiday, ma fahanta, iga hor istaagay. Laakiin fiiri, ani been kuu sheegaya, I always love freedom waxa la yirahdo, ma fahanta, waxba inaa i xayirtaa ma jecli. Maamul iyo management aanan caadi ahayn aan u sameeyey, mataqaanaa policy aanan caadi ahayn aan u degay oo mataqaanaa maxaa la dad wada howlkaro, wada very smart ah la ii daayo, mataqaanaa mid rag iyo dumarbo aad ii joogaan.
Waxaa wiilasha qaybta
Mar allaala markaa bahalkan saa u furo, managementiga waxaan wax walba mataqaanaa koraan kala soconaa, laakiin aniga dayaxnimadeeda u baahanaa dibaa usoo noqonaa, ma rabo ma aragtaa fanaanimadeeda wixii businesska waa dhisay, alxamdulilah, shukr balaa, Ilaahay baa mahad iskale, waa ku dadaali doonaa, korun baa ka ilaalinaya, laakiin managementigiisa wixii soo dhan dad very professional gacanta ku hayaan. Businesskuna waxaa fiican inuu kaa maarmo, inaad ka socon kartid. Mar hadduu businesska maanta dhan inaad adig ku dhex jirto kaa rabo, ma guuleysan businesska. Laakiin businesska markuu adig kaa maarmo, kaligiis iswadi karo, wax loo baahan yahay mataqaanaa oo dadku ma aragtaa ay daruuri u yihiin, aysan dayax u baahnayn, ay mataqaanaa servicekaas u baahan yihiin markuu yahay, waa markaas marka meesha uu businesska mataqaanaa alxamdulilah laga dhaho. Anna taasaa ku dadaalay. Mar alaala marka aan qaybtaa marka furo, tartiibkayga waxaa waaye baashaalkayga iyo heesahayga cusbaa soo saaristooda iyo leefkayga habashuu aan iskala sheekaysan jiray iyo yacni myself aan dib ugu soo
Habaryaro, luuqi yaraa xitee kaa waa Ilaahay amarkiisa public wax badan kuma dhihi kare. Waxaa ku dhahay.
Alla walaa waan ku jeclaa, Ilaahay ii kaa daaya.
Mito habola. Habriirow, waxaan doonayaa akhyaarta ku dhagaysanaysa dhammaantiin iyo adiguba inaad ila qaadataan. Wiilkaas loogadiisa ii saaran tahay waa wiil maaragtay reerkii Ciise weyne ahaa, wiilka wiil dhallinyaraa oo keliyaha.